Oy dhar soo xidhatay oo ay jaakad mar isku taagtay, marna halkaa garbasaar ku qabsatay, mar dhowr jeer bay ku jirtaa. Yacni wax kale ma aha, waa arsaaqda. Arsaaqdana Ilaahay waxaa laga baryaa inuu meel fiican qofka u geliyo, moogtahay. Marka hadda arsaaqdii baa YouTube noqotay. Gabadhan qof iyadoo qof weynaba waxay furatay channel. Idinku soo celinayaa sawirkeeda. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqiyo bashbash. Habeen wanaagsan intay araar aroor tahay, habeen aroor wanaagsan intay galabku tahay, galab wanaagsan. Ma fahamtid? Ilaah waxaana xasuusto naxantana hanoo waayin. Waxaan leeyahay gabdhaha aniga ila midkaa ee Snap YouTube-yada lagu jijiidan, waxaan leeyahay u bixina. Waxaan soo xasuustay markaan leeyahay reer Yurub way naga waqti badan yihiin, way naga jaanis badan yihiin ayaan ka wadaa, ee aniga aflagaadayga maaha. Laakiin war asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh, yaa aad baan idin salaamayaa. Qaanaan waxaa la yidhi afdaboola waa dahab. Ilaahu aanan ummad caayin. Ilmaada reyaal aan waan iska kaftamaaye. Aan warka idiin badbayaasha, waqtiga igu yare, ina yar baan usoo jeeday. Walaalayaalo, gabadh baan soo geliyey. Markaan imika fiidiyoyaashan hadalkayga aan dhamaystan waan soo gelin doonaa gabadha. Mar labaad baan kusoo celin doonaa sawirkeeda iyo channelkeeda. Channelkeeda waxaa leedahay Real Talk ayay soo gashatay. Horta abaayo macaan, haddaad aniga aad meelaha igu aragto, kolley kuwa YouTube-ka free aniga iska ka qaataa jire. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaad u qaadato arsaaqada Ilaahay kuugu badiye. Waxaan rabaa inaan gabadha shoutout siiyo. Waxay YouTube-ka channel, YouTube channelkeeda waa Real Talk. Waxaan idinka codsanayaa, especially haweenka Soomaaliyeed ee halkaa iigu jira, ragow idinku haddaad rabtaana siiya, haddii kale idinka intaa, laakiin wallaahi si khaasa waxaan uga codsanayaa hablaha Soomaaliyeed inaad, walaalayaalow, inta aad YouTube-ka dhibaato idinkuma hayso, kale guryahaad joogtaan, mid ilma haysatiyo mid kale iyo mid yaa, waxaan idin leeyahay walaal, please, intaad channelkeeda gashaan gabadha waxaad u taabataan subscribe-na u siiya, like-na u taabta. Wallaahi waa iga daacad. Wax kalena maaha, qof weyn oo yacni dumar ah, ya oo dumar ah haddana oo qof weyn ah oon la odhan karin dee waqti ay ku fududaatay, waqti ay ku yaro waalatay ku jirtaa, oo qof weyna ya weeyaan gabadha. Horta channelka anoo aan ka arkaysay aniga de aragtida, horta anigu baalka YouTube-ka la yiraahdo, wallaahi alcadiim baan idin iri inaanan inta geeyo aanan YouTube-ka inta aan maalayacni intaan u galo inaan taabta lagama yaaba. Laakiin maasha Allah, asxaab badan baan leeyahay, gabdho badan baa igu xidhan. Wax yaroo hadday arkaan xun lasoo diraa ama hadal qof iska hadlaya ama luuqa la iska kaasoo dhigaya, for some reason sometimes waan eegaa. Gabadhan aad friend u nahay, aad aad aad, oo gabadh walaashaya oonan rabin inaan magaceeda halkan ka sheego, ayaa gabadhaas iisoo dirtay, ugu tiri: "Bal naagtaa qofkaa weyn waxay ku hadlaysa eeg." Gabadhii baan ku noqday, waxaan ku yiri: "Walaal, dhegeyso, hee, miyay adiga ku dhibtay waxay gabadhu leedahay?" Markaasay tiri: "Maya, dadkani ma." Waxaan ku yiri: "Walaal, dhegeyso saaxiiba, midaan kuu sheegaan." Ku yiri: "Gabadhan wallaahi bilaahi tallaahi inta soo labisato waxay furatay channel, channelkaas oo ay dad badan kusoo hadal qaadayso. Ilaahay magaca iyo muuqaba dadka dhan ha u daayee." Horta waxay Soomaaliya tirahdaa in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa. Abaayo, waad mahadsantay intaad soo xasuusatay aniga iyo inta kale ee fanaaniin isugu jirta, ee musiciano isugu jirta eed soo xasuusatay. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saad noo soo xasuusatay inuu Ilaahay arsaaqda inta kugu soo xasuusto kuu siiyo, especially YouTube-ka kaa siiyo. Waa Real Talk channelkeeda, taabta subscribe iyo like u saara. Wax kale hadalka kama keenaysa inantaas miskiintaa. Waxaa laga yaabaa, anuu aqoon uma lehi magaceeda, ma aqaan tahay, ma aqaan, laakiin waxaan hubaa inay arsaaqadu ka gashay. Waxaa la isa siiyaa miya 60 cent miya waxa YouTube-ka laga helo? 60 cent. Waxaa laga yaabaa inay qof Yurub joogto tahay. Kolley anigu gabdhaha Maraykanka intooda badan 90% wallaahi waqti uma hayaan, wallaahi baan idin iri. Laakiin Yurub waa naga jaanis badan yihiin aaminsanahay. Gabdhaha Maraykanka iskale YouTube channel aad bay ugu yaryihiin, mid iyo laba iyo saddex baa la odhan karaa baan malaynaya, haddaana khaldanayn. Dee haddaad waxay ku dhaantoon khaldanahayna iisoo sheega. Anyways, hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay, walaalayaalo, please, gabadha waxaad siinaysaan subscribe iyo like. Waxaanan ka codsanayaa gabadh kasta oo YouTube-ka soo gashaa in ay especially dadka fanaaniinta la xidhiidho, si aanu meelaha bulshooyinka wax lagu soo gudbiyo ugu sheegno, idhahno subscribe iyo like siiya.
Gabadh kastana halaysoo sheego oo YouTube channel leh, subscribe iyo like baa la siinaya. Kole anigu Snapkan yar baan aqaanaa, wax lasoo gala kanaan usoo galayan dadka weydiinaya subscribe. Walaal macaan, Ilahay waxaan kaaga baryayaa arsaaqdaad ka raadisay inuu Ilaahay ku siiyo, in ka badanna inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyo. Real Talk bay kasoo gashaa. YouTube waa 60 cent, 60 cent. Ilmaada reyaalayan la iska xaasidina. Qof weyn oo soo labistay oo 60 cent usoo labistay, please, Ilah baa idinku dhaariya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo khayr, bashbash iyo barwaaqo. Mar labaad baan channelkeeda kusoo celin doonaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, u wada barya walaalayaal idinkuna, Ilaahay inuu arsaaqad ka fiican siiyo, inay hesho dad applicationka ka caawiyo oo u buuxbuuxiyo shaqooyin. Kollay gabadhu ama Yurub bay joogtaa, aduu meel qurba ay joogtaa. Markaa dee qurbahana shaqo way taallaaye walaal. Kolay clinicna ku tahay, wallaahi wuxuunbaa la buuxsadaaye. Gabadha hadday aqoonta ku yar tahayna hala caawiyo. Haddii si kale shaqo loogu raadinayo, ha loo raadiyo. Haddii ay YouTube-keeda tahayna, walaalow, like iyo waxaa loo saaro iyo maxaa la dhahdaa, subscribe hala siiyo. Anigu qof kasta adduunka meeshuu doona ha joogo, qof dumara oo over 30 ah oo soo labisatay oo qofayo u eeg oo taagan oo elegant oo labisan, uma malaynayo inta ay park intay aado, meel park ah oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, inay telephone intay hordhigta iska duubi karto oy leedahay "Salaamu calaykum" ama dad ama hawlo aan iyada shaqii shaqo kulahayn ay gali karto, uma malaynayo intaa. Waxaa laakiin qofka u geynaya, qofka usoo labisanaysa waa qof soo shaqo tegay. Markaa please, waa idin baryaa, subscribe and like ayaan idinka codsanaya in channelkaas la siiyo. Real Talk ayay wadataa. Real Talk waxa weeyaan channelkeeda. Gabadhii kasta ee u baahan shoutout in la siiyo, adoo caytamiyo adoon caytaminba, anaa ku gabdhahayga sharafta leh, reesna ciyaartayga daaciya. Anigu Snap ma siinayo shoutout, waxa kaliya siinaya waa YouTube-ka. YouTube-ka ayaan shoutout siinayaa qofka YouTube channel leh. Welibana anigu waxaan kuu fasaxay oo qof walba oo YouTube-ka ku jira, awalba idinkoon permission iweydiinin ba waxaad rabtaan sheegaysaan. Iminkana anaa permission idiin siiyey inaad lixdankaba magacayga kusoo celcelisaan. Rag iyo dumar anaa u fasaxay YouTube lixdankaba magacayga kusoo celceliya, because haddii la isoo xasuusan waayo, aniga madaxay xanuunaa. In la isoo xasuustay dani iigu jirtaa. Marka waxaa idin leeyahay isoo xasuusta si dad badan ay idiin daawadaanna. Ragga kuma darin, raggu aniga may xasuustaa, ma iska daaya kuwa YouTuberiska shaqadeeda maaha. Laakiin naagtii YouTube leh anaa welibana shoutout ugu daraya. Ragga caytamay anuu xisaabta iguma jiraan. Dumarkan ka hadlaya, dumarka anigu sheeko dumar baan ka hadli karaa. Habeen wanaag dee dadka YouTube kale way sii kala yihiin, aan idiin sii kala faahfaahiya. Anigu waxaan sheegayaa gabadha inta labisato, Ilaah baan ku dhaartay, istaag taagto, dharkii ugu dambeeyay intay closetkeeda saa u foqfoqdo, shay kala soo baxday xirata, ee idin soo taagta, inta parkinka ciyaalada lagu ciyaarsiiyey ama gaaladu ayada ku ereeyato, maaragta, ay iyada ku socodsiiyaan. Ilaan guryihii qurboo dhan guryaha yaryare ayada way kaxayaan, dibadday geeyaan, xarig bay ku xidhaan, parkkaasi la socdaan siduu ayagu u daalo. Marka parkkaas qofka inta isagu labistay fadhiistay ee intuu halkaa istaagay yidhi "Salaamu calaykum, waxaan idiin sheegayaa qisaan ka hadlayaa kanaan same", dadkaasaan ka hadlayaa, gabdhaha noocaasaan ka hadlayaa. Gabdhahaas anaa diyaaro ah inaan shoutout siiyo. Weligay qof bini aadana ma xasuusan, laakiin gabadha waxaan uga naxaysan qof bini aadan looga nixin. Maxaa yeelay qof labisatay oo marna jid dheer istaagtay, marna Ilaahay nolosheedii ka dhigay YouTube inta soo gashay inay dad bini aadan oo weliba dad aan ogeyn, dee aan aqoonin, aqoon ulahayn, falanqayso, ka sheekayso, boodboodo, qofkaasaan ka hadlaya anugu. Dadka noocaasa waxaan siinayaa free shout out oo Snapka ha odhan, Facebooka ha odhan. Welibana waxaa intaa kuusii dheeraan leeyahay, waxaad sidaad ku helaysid weli subscribe badan baan kuu sheegaya, maadaamaan anigu kaa hadlay oo anigu aad attentionkaygii aad qabsatay oon dumarnimo kaaga naxay. Iminka markay dadka YouTube-ka caanka ahaa markay inta la kacaan ay YouTubeyada gashadaan, qof kastaa wuxuu isleeyahay gabadhaa channelkeeda ka wardoon. Halkaana waxaad ku helaysaa subscribe badan. Marka abaay macaan, intaasaan kugu caawin karaa, subscribe-kaas basaan kugu caawin karaa, inaan kusoo hadal qaado, channelkaaga soo hadal qaado, kadib subscribe adaaba iska helaya. Anigu because daalacan baan dhashay, moogta qofka daalacan dhasho shout out baad sheegtay, lixdan kaba magacaaga waa la wadaya.
Markaasaan ay kugu kala kacdaan ku leeyahay. Ilahay waxaan kaaga baryayaa arsaaqada intan YouTube iyo in ka badan. Habeen.